Magaalada caasimada Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo galay maalintii labaad oo si xiriira kaga soconaya teendhada Afisyooni. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka ay goobjoogyaal ay ka yihiin hogaamiyaasha gobolada iyo weliba duqa caasimada. Dhanka aalada fogaan aragga ee Zoomka dalkaasi Turkigan waxaa kaga qaybgelaya hogaamiyaha Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashada, wixii qabsoomay heshiiskii 27-kii May oo Muqdisho lagu gaaray kadib, waxyaabaha soo kordhay, caqabada ay dhanka doorashada ku geedaaman. Sidoo kale fadhiga maanta ee shirka ka soconaya teendhada Afisyooni waxaa warbixino looga dhageystay guddigii farsamada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo shirka kusoo biiray xubnaha hogaamiyaasha gobolada la wadaagay warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a qodobada qaar ee doorashooyinka ayaa sidoo kale la isku hayaa, waxaana xogtan helinay sheegeen madaxda qaarkood maamul goboleedyadu ay doonayaan in ergada lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda heshiiska uu qeexaya ama uu dhigay uu yahay 101 ergo sida ku qoran heshiiska doorashooyinka. Dooda ugu culus ee shirka ayaa waxa ay tahay in dib loogu laabto ama dib loo furo heshiisyadii hore loo gaaray dhanka doorashooyinka, kii ugu dambeeyay 27-kii May iyo kii ka horreeyay ee toddoba iyo weli kii ka horreeyay ee Sebtembar 2020, kaasoo baarlamaanka uu meelmariyay, madaxweynuhuna uu saxiixay, waa madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in ololo iyo xusulduub ay ugu jiraan in heshiiskaasi dib loogu noqdo, wax badana laga bedelo qodobada qaar ee heshiiskaasi. Hal aragti ayaa muuqata oo ah in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood bay kaga wada sameeyeen aragtida la xiriirta in la yareeyo ergooyinka ku matalaya, waa ergooyinka dooranaya dowlad gobol, waa ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in maaliya dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay aada u adag tahay in halkii xildhibaan ay doortaan 101 ergo. Taa bedelkeedana madaxda qaarkood ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen in ergooyinka dib loogu noqdo sidii sanadkii 2016-kii oo ah 51 ergo laga dhigo. In dib loo furo heshiisyadii hore ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ka cagajiidayo, isagoo ka baqaya in khilaaf kale horle uu ka yimaado dib u furista wadahadaladii ama heshiisyadii hore loo gaaray. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, Cali Guudlaawe Axmed Madoobe, ayna xusulduub ugu jiraan in heshiisyadaasi dib loogu noqdo. Gaar ahaan waxa ay ololo xoogan u wadaan in lasoo koobo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaya, laguna soo koobo hal magaalo. Heshiisyadii hore ayaa qeexaya in laba magaalo laga dhigo deegaan doorashooyinka, laakiin madaxda qaarkood ayaa qaba in lasoo koobo ergooyinka, in sidoo kale labada deegaanba lasoo koobo, hal goob laga soo dhigo. Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay in hadda duruufta saaxiibo ay ka dhigtay, maadaama labada maamulba aysan taageero iyo shacbiyadba ku haysay labada magaalo Beledweyne iyo Garbahaarey, oo labada maamulba si weyn looga diidan yahay. Si kastaba shirkan ayaa la filaya in gabagabadiisa ay kasoo baxaan go-aano lagu jiheynayo doorashada Soomaaliya, waxaana loo badin doonaa in dib loogu noqon doono heshiisyadii hore loo gaaray, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Shirkaasi waxauu galay maalintii labaad. Guddiyada farsamada ra-iisul wasaaruhu magacaabase ayaa maanta warbixino u gudbiyay hogaamiyaasha gobolada.